Sidaad la wada socotaan, waxaa jirtay dacwad maxkamadda sare taallo oo ka hadlayso kursiga 86. Dacwaddaasi waxaa gudbiyey nin la yidhaahdo Fahad Daahir Axmed, laakiin malahayga ay ula tahay inuu yahay Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, iyo dacwaddaasoo laga gudbiyey guddiga heer federaal oo cabasho ah. Dacwadaasi waxay khuseysay guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey doorashada kursigaas markii uu baal maray shuruucdii iyo waddadii doorashooyinka. Waxay amreen in la hakiyo doorashooyinkaas, laakiin si oo sharci darro ah, si oo qaanuunka iyo nidaamka doorashooyinka ka baxsan ayaa waxaa amar diidda u sameeyey guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo uu markaasi madaxda ka ahaa intaan la ceyrin ka hor ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Diini. Waxayna ku sheegeen in kursigaasi la qabanayo iyadoo aan tixgelin la siinaynin warqaddii ka timid hakinta ahayd guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigooda way la sugeen, doorashadii way qabteen, waxayna ugu dambeyntii u sheegeen Fahad Daahir Axmed inuusan xaq u lahayn kursigaana, uusan kusoo guulaysanin, doorashadiisana aan la qabin. Saas darteed uu maxkamadda codsi u gudbiyo oo uu leeyahay guddiga doorashooyinka waxay ku gudbayeen xuquuqdeydii ahaa in la i doortay. Aniga oo ah Khaalid Maxamed Gaabane, Khaalid Maxamed Maxamuud, oo ah musharax u taagnaa kursiga nambarkiisii Hope 6, ayna hor istaag lagu sameeyey, guddiga doorashooyinka heer federaalna ay wax kasta oo xuquuq aan u lahaa muwaadinnimo la ii diiday, cabashana aan u gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, aniga iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan codsaday in aan go'aansaday dacwadaas inaan daraf ka noqdo, sababta oo ah guddiga doorashooyinka heer federaal sababta ay ku joojiyeen oo hakinta ay ku sameeyeen waxaa asal u ahaa laba dacwadood, dacwado ah guddiga odayaasha reerka iyo anigoo ah musharax Khaalid Maxamed Maxamuud, Khaalid Maxamed Gaabane. Saas darteedna ay u hakiyeen dacwadii. Maadaama ay dacwadaasi natiijada ka soo baxdaay ay aniga ay saameynayso, haddii guddiga doorashooyinka ama maxkamadda ay go'aan ku gaarto in kursigaasi xaq lahaanshadiisa uu leeyahay Fahad Daahir Axmed, taasi micnaheeda waxaa waaye aniga inaan ka maqanahay meeshaasi oo xaqaygii iyo xuquuqdeydii lagu duudsiiyey. Waxaan go'aansaday marka inaan maxkamadda geysto galdacwadeed oo ah qof soo dhexgalay dacwada oo sharciga iyo qaanuunka ay u ogolaanayo haddii laba qof ay isdacweynayso qofka saddexaad inuu dacwo soo gudbin karayo. Haddaba waxaan sameeyey si aan galkaas dacwada u gudbisto, marka aan la tagay looyarkeygii iyo aan la tashaday, dacwadiina aan diyaariyey, waxaan maxkamadda tegay taariikhdu markay ahayd 16-kii bishan Abril hadda aan ku jirno. Maxkamadda ayaan tegay inaan gudbiyo dacwad sumadeeda tahay MS XKS 0452022 oo ah dacwadii khusaysay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa la ii sheegay maalinkaasi dacwadan ma qaban karno sabab jirta awgeed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare weli uma magacaabin garsoore dacwadan. Marka dacwadda ilaa garsoore looga magacaabo, faylkaasi fayl kale kuma dhex dari karno. Maalintaasi 16-ka ah waan aqbalay. Waxaan ku laabtay isla taariikhda markay ahayd 17-ka bisha. Markii aan u tegay maxkamadda qaybta oo dacwo qabashada oo maalintaas ahayd 17-ka bisha, Kaalinka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan la kulmay, wuxuuna iga guddoomay laba nuqul oo ka mid ah kiiskii dacwada aan soo qortay. Wuxuuna ii ballanqaaday dacwadan kiiskan wuxuu u gudbin doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadduu kaa aqbalo oo dacwada aqbalo, waa kula soo socodsiinaynaa, waana ku soo wacaynaa, waxaana ku siinaynaa nuqul ka mida oo saxiixan. Saan u sugayay wax jawaaba ma helin. Maanta oo ay 18-ka bisha tahay ayaan maxkamaddii ku noqday. Waxaana la ii sheegay markaan damcay inaan dacwadii warqaddii kiiska iga gudbiyo, kiiskii waxaa loo magacaabay garyaqaan, waxaa loo magacaabay garsoore, waana naga gudbay, mana qaban karno, maxaan ku irahdaye, dacwadiisa. Meeshaas waxaa iga soo baxday inay jirto cillad kale oo saameyn ku leh maxkamadda oo aan marnaba diyaar loo ahayn in dacwadeyda la iga guddoomo. Maxkamadda go'aanka ayadaa iskale, waa laiga guulaysan karaa, waan guulaysan karaa, laakiin muwaadin ayaan ahay dacwo wato, xaqna u leh, sharcina u leh in dacwadaas laga guddoomo. Tani waxay i muujinaysaa oo isoo xusuusinaysaa wixii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle oo ah oo iga hor istaagay xuquuqdii ahaa inaan helo warqadda dambabaarista, inaan helo warqadda musharaxnimada. Marka waxaan rajaynayaa arrintaani waa arrin isku xiran, hal cid oo gaar ayaana ka shaqaynayso. Laga soo bilaabo guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle lagu keenay maxkamadda sare, waxaa ka shaqaynaysa hal koox oo isku mid ah oo isku nidaam isticmaalayso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, maxkamaddii sare haddii ay xataa ka aqbali la'dahay muwaadin cabasho wado oo dacwo maxkamadda taallo xaqna ula inuu ka geysto, xaggeen aadnaa, xaggeen u dacwoonaa, xaggeen marnaa? Marka waxaan is leeyahay dacwadaasi dadka gaar ahna laga qabanayo, dad gaar ahna loo diidayo, dad gaar ahna la leeyahay ha loo soo dedejiyo, 2 maalin ha lagu soo jawaabo, arrintaasi waxay muujinaysaa heerka foolxumada iyo cadaalad darrada uu waddanka marayo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan helno dowladnimo wanaagsan oo xaqa iyo xuquuqa qofka muwaadinka ilaaliso. Mar kale waxaan xasuusinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal inay qabtaan doorashada kursiga nambarkiisa uu yahay Hope 86 sida ugu dhaqsiyaha badan, si aan haddii aan ku guulaysanno uga qayb galno, uga qayb qaadanno dowlad dhiska Soomaaliya. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, dowladnimada Soomaaliyeedna way guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.